Maalintii Soomaalinimada adduunka oo dhan laga aqoonsaday oo dad Soomaali la yidhaahdaa inay jiraan adduunka oo dhan laga ogaaday ayaynu saacaddii la aqoonsaday xusaynaa. Waxaynuna ku xusaynaa halkii laga bilaabay in dad Soomaali la yidhaahdaa ay jiraan in la ogaado meeshii laga bilaabay ayaynu ku xusaynaa oo ah gobolka Sool ama Nugaal. Waxaana ka xusaya dadkii ay awoowayaashood u dhinteen oo u geeriyoodeen in calanka buluugga ah uu halkan ka babado lagana qaado kii gumaysta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. 30 sano muddo ku siman waxaa laga kufsaday gobollada waqooyi ayaa laga kufsaday oo ay dad ay gumaystihii dabadda ka riixayaan u soo adeegsadeen in laga dejiyo gobollada waqooyi oo la saaro mid kale oo aynan garanayn. Waa Ilaahay mahaddii dadkii awowayaashood markii horeba u dhinteen inay mar labaad halkii laga bilaabay haddana ay ka saaraan, una dhintaan, una dhaawacmaan, diyaarna ay u yihiin inay hirgeliyaan sidii ay horeyba ugu hirgeliyeen. Waxaan u mahad celinayaa, waan u mahadnaqayaa Allaha weyn. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa jamaahiirtii bilowday in arrintani ay suuro gasho. Calankan buluugga oo gabdhuhu markay labistaan lagu xidhxidhi jiray, dembina ka ahaa 15 sano Laascaanood, muddo 30 sano ka badanna gobollada waqooyi dembi ka ah, haddana weli dembi ka ah, hirgeliyey inay gabdhaheennu ku labistaan, ku harragoodaan, si xornimo leh ugu socdaan, innaguna aynu caawa sudhno wakhtigii la saaray 60kii, saacadduna ay tahay wakhtigii. Aad iyo aad waxaa noo hirgeliyey dhallinyaro yaryar iyo gabdho u dhintay oo u dhaawacmay oo iyagoo calankooda kor u haya lagu dilay oo madaxa xabad lagala dhacay. Waxaa hubka qaatay dadkii awood awowayaashood ay awalba saareen calanka oo ay suuro geliyeen. Waxaan halkan farriin uga dirayaa anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga ciidamada jamaahiirta, ciidamada xaqudirirka ee ku sugan Sool, Sanaag iyo Cayn inay u diyaargaroobaan halganka wejigiisii labaad oo si rasmiya loogu taagayo dhidibada calankan aynu hoos joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo gaaban awgood hadalka ma sooxaynayo. Waxaan leeyahay Muuse, aad warbaahinta mariseen, idinkaa hadalka inoo yidhi, dee waxay ila tahay mindidu tiinnu inay raawis noqon doonto, waa iska caddahaye. Awal bay labada seefood midna ay ka samaysnayd foosto, midna ay ka samaysnayd danab. Danab bay awalba mid ka samaysnayd, midna foosto ka samaysnayd. Marka midda raawista noqonaysa waa la iska ogaanayaae. Almiidaan waasac insha Allahu tacaala. Ilaahayna dee waxaa weeya nin gar daran guusha ma siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.